Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Innaa lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baa nale, xaggiisaan u noqon doonnaa. Anigoo ku hadlaaya magacayga Aadan Ingiriis, kuna hadlaaya magaca warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, SMC, uu madax ka yahay weriye sare Yaasiin Abikar, weriye sare Maaxiye Cabdinuur Yuusuf, weriye sare Maxamed Ibraahim Waddani, Marwe Xaliima Jaylaani, Axmed Olol, Aadan Malabow, Cabdulaahi Aadan Caraale, Raxme Aadan, Baarliin Xuseen, Roon Cali Guduudow iyo dhammaan Muslimo Mukhtaar inta soo raacdoo dhan iyo Cabdiyare iyo shacabweynaha Mayland, waxaannu tacsi tiiraanyale aan u diraynaa, Allah u naxariistee, marxuum Muudday Askar oo ah aabbaha Xasan Cadde oo la saaxiib ah warbaahinta Southern Media Corporation, in badanna soo garab istaagnaa. Aabbihiisoo ku geeriyooday marxuum Muudday Askar magaalada Muqdisho, xarunta Soomaaliya, laguna aasay degmada Marka, xarunta ganacsiga ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Waxaannu leennahay Ilaahay ha u naxariisto. Naf walbana geeridu waa ay dhadhaminaysaa, laakiin tacsidan geeridan waxay ahayd geeri naxdin leh, waana sababta keentay inaan, ma arkayse, maantay aan u soo safarno magaalada Lucerne ee waddanka Switzerland oo Xasan Cadde uu degan yahay. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, muslimiinta, waxaannu codsanaynaa dhammaanteenna in ducada aad ku biirisaan Ilaahay inuu u naxariisto, jannadii Fardowse ahaydna uu ka waraabiyo marxuum Muudday Askar oo ah aabbaha walaalkeenna Xasan Cadde, oo isaga nafsaddiisii ku dhashay oo ka soo jeeda degmada Marka, gobolka Shabeellaha Hoose ee dhulweynaha Mayland. Mar kale waxaannu leennahay innaa lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baana leh, xaggiisaana u noqon doonnaa. Axaddii ayuu ku geeriyooday marxuum Muudday Askar dalka Soomaaliya, isagoo xanuun badanna uusan qabin. Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Carruur, ehel, qoys iyo qaraabo iyo ummaddii uu ka baxay oo dhanna Ilaahay waxaan rajaynaynaa samiri iimaan buuxa inuu ka siiyo, isagiina Jannatulfardowsa inuu Eebbe ka waraabiyo, idama le eh Jannatulfardowsa.